Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay Islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii baa igu tidhi, "Islaamka ii sharax, Islaamka ii sharax." Shantii, afartii, shantii rukun ee Islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mafaatinkii Ilaahay siiye oo dhan bay dabadda soo dhigtay. Mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa, "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi, "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay diinta Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajina iyo embryologyga iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay uga mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi, "I have a concern, warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi, "Qofkan ku hortaagani qofkaad moodaysid ma ihi." Waxay tidhi, "Anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu beddelay oo waxaan la baxan beertay. Dee waxaanad arkaysid, Ilaahay wixii qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey, gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga?" Anigu markaa waxaan naxdin ayaa talo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha iminka. Ma kor baad u eegtaa oo ba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslimto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kowdha, mise waxaan idhaahdaa khamiisoo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanaya, dee waa idilaysaan. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid, aad ka goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talin baad dhex gashay. Bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Alxuqayl, wadaad la yidhaahdo. Ani waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku uhi, "Yaa fadiilati sheekh, xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, famaa xukm, fama alxukm?" Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay. Markaasuu marooro dilaacay. Qaala, "Ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah." Markaasuu marra iga sii jeestaa, markaasuu wuu i ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha. Waxaan ku leeyahaa, "Sheekh, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonayaa, iftina fi lmas'ala." Sheekhu marka wuu iga aamusay. Wax allaalayo wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa, "Laa xawla walaa quwata ila billah." Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan ku uri, "Yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuusii kordhiyo ina waana guurdana, maxaynu samaynaa?"
Markaasuu yidhi: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun." Mid daba fadhiyaa yidhi: "Yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna." Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq: war miya dhacday? Ma Ilaahay baa sababo dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Canada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayey oo iimaankii ku abuuray. Xukumkii gabadha maxay ka gaadhay culammadu? Horta culammadii way isku khilaaf way Sheekh Ali Shaykh iyo Cabdalla Almutlaq oo joogay markaa, iyo Alxuqayl iyo Khidayaan, intuba way joogeen. Wixii dhintana raximahum Allah, inta kalena xafidahum Allah. Way wax fatwada way isiin kari waayeen. Waxaan u tegey markaa sheekh la yidhaahdo Cabdilcasiis Alfawsaan. Cabdilcasiis Alfawsaan waxay isu yihiin Sheekh Saalix Alfawsaan, waana sheekh nala joogay Maraykanka 5 sannadood oo axwaal algharb iyo mashaakilka qarbiga ka jira in 5 sannadood la dhex noolaa. Masaladii markaa wuxuu yidhi waxaa waajiba inay gabadhani sidii uu Ilaahay u abuuray isku celiso oo markaa waxaan ay isgelisay iska saarto, in isku muddo harmoonaadkii loogu talagalay lidhukuur aw dhukuriya, marka male hormones bay dhahdaan. Marka raganimadii waa inay soo celisaa. Marka irbaday isku mudaano, irbadahani garh timihii buu ka jaraya, codkii buu ka dhigayaa cod naacima oo soft ah. Waay waxay isku mudaan hormonaat unthawiya. Marka waa ina hormonaat dakariya isku mudaa oo asligiisii ku noqda. Waxay qaadanaysaa muddo dheer oo sannada ah iyo lacag fara badan. Marka loo doono marka aalat.